Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa anigoo ah Keef Bashiir. Asxaabta qaaliga, haddaa ku cusubtiin like dhahaa, subscribe idaaf, asxaabtiina kalena la sii share garee. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Asxaabtii hore ila joogta, idinkana waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta, maanta waxaa sameyneynaa rooti farmaajo. Waa arki doontiin saa u sameyno. Asxaabta qaaliga, waxaa soo qaadanay weelkaa ku qasan laheen, weelkaa ku qasan laheen burkaa soo qaadanay. Waxaa ku shubanay bur, sidoo kale sonkor aa ku shubanay, cusbo yar iyo waxaa ku darsanaynaa ukun iyo leebito. Mar walba burka qiyaastaada inta aa rabtid aa sameysan kartaa. Anaga 4 bakeeri aa isticmaaleynaa maanta. Sidoo kale waxaa kusoo darsanay caano. Maanta caano le ku qaseynaa, wax ay biyo ay ku qaseyno, bedelka caana ku qaseynaa. Kadib waa isku rafaaqeynaa intaas xoogaa tartiib tartiib. Caanaha hal mar maku wada daraysid, haddii kale kaa jilci karaa. Tartiib tartiib aa ugu soo dareynaa. Ujeediin, halkaas galaas aa isticmaalayaa bis. Tartiib tartiib aa ugu soo xasheynaa. Waa ujeediin, caanaha tartiib aa ugu soo darnay, si aa iskugu xasheynaa oo jileec uu noqday, caadi waaye. Kadib waxaa kusoo darsanaynaa saliidda. Asxaabta qaaliga, waxaa kusoo darsanaynaa saliid. Saliidana 2 qaando waa. Tartiib tartiib aa usoo darsanaynaa, arkeynaa si fiicana ugu xasheynaa saliidda, si fiicana ugu xashee. Wax yaroo bura kusoo darsanay. Waa kan aan kasoo xashnay, waa dabooleynaa, meelaa dhiganeynaa. Markuu noo soo kaco oo arkeynaa, isku soo laabaneynaa asxaabteeda qaaliga. Hadda waa kan, wuu noo soo kacay, bacdaa ka fiiqaneynaa. Waa ujeediin soo usoo kacay, jileecna waaye, maasha Allah. Baashtag aweygaa soo qaatay, saliidaa iska mari intaana foornada gelin, saliidaa marinaya. Farmaajadii soo qaadanay, waa taqaaniin, waa dhex gashanaynaa. Kadib bahalkeenii tag aweyga ku ridanaynaa. Gacantaas is dhexdhehe, xoogaa burka kala sikinaysaa, farmaajada ku ridee, farmaajada dhexda ka gelinaynaa, waa kuuseynaa. Tag aweyga bahalkii anaa dhex gashanaynaa. Sidoo kale haddana cad yaroo buraa soo qaatay, wax yar waa kala sikiyey, farmaajadii dhexda ka geliyey. Si qiyaas aa u jarayaa, gacanteeda u jaraya, waa arki doontiin. Mar walba waxaa fiican yar yar inaad ka dhigtid, hadhow waa arki doontiin si uu weyweynaado. Haddana waqti kale waxaa siineynaa oo noo soo kaco. Marka waxaa lagaa rabaa marka inaad yaryariis ka dhigtid. Farmaajada dhex gashanay haddana sidoo kale qiyaas, mar walba oo qiyaas in lagu socdaa fiican. Farmaajadii haddana dhex gashanay. Sidoo kale hadda waa kan anaa soo dhigdhigaayo. Dadaa iga soo dalbaday saasaa u sameynayo. Qofkii u baahan waa loo soo sameynayaa, waa soo dalban kartiin. Sidaas qurux badan markuu noo soo xismay. Hadda waa ujeediin, xoogaa wuu yaryar yahay, xoogaa kale aa sugeynaa markuu zaaid usoo kaco oo xoogaa yar markuu soo kaco aa ukunteena korka marsanaynaa. Hadda waa kan, wuu noo soo kacay. Sidii hadaatii hadda isku mid maahan, ujeediin. Mar walba waxaa fiican markuu u sheeg rootiga aa waxay si diririsa ka dhigay, meelaa dhigay, waqti kale ku kacaasiinay, kadib wuu isbuuxinaa qurux, si qurux badan. Ukuntaada korka marsanay. Dada ukun cuninaa jiro aan jeclayn, xasaasiya wax isku qabo, caanahaagaa korka marsan kartaa. Hadda anaka ukuna soo qasane, ukuntaa soo qasanay aa korka ma marineynaa. Waa ujeediin, haddaad yariiriis u ahaa, haddana saas u waaweyn yahay. Dhexda hadhow markaa kala jirtidna macaan soft ah waa jileec. Kicitaanka labaad zaaid uu fiican yahay rootiga. Dadka isku mid maahan, dada xabsoodada jecel. Hadda waxaa ku daraya xabsoodo, aa kor ugu firfirinaya, sharxaada ugu dhigaya. Qof walba suu soo dalbado waa, qofka ay rabin waa laga dhaafaa, qofkii rabana soo saas u sameyneynaa. Asxaabta qaaliga, hadda foornada gelineynaa. Foornada intuu noogu sii jiro, macmacaan yaroo fudud aa sii sameysanaynaa. Intaas isku shiideynaa iyo caanaha macaan. Caanaha macaan oo ku daraa, way iga go'ay, videoga kala jaray. Kadib buskudka caanaha dhex gelineynaa, baasha take awayga dhex gelineynaa, saas ugu soo safeynaa buskudka. Caanaha inta kusoo daartid aad tartiib tartiib u dhigdhigeynaa. Ayu nooc buskudka rabtaa isticmaali kartaa. Kadib sooskii mise macmacaankii aa sameysanay aa isku shiidaneynaa, aa kor ugu soo shubaneynaa, geesaha dhinac ka gargaargaarsiineynaa. Haddana sidoo kale usoo safeynaa, ujeediin, Sidoo kale usoo safeynaa. Haddana caanihii meelaha ka babanaan buskuda dhex gelgelineynaa. Haddana sooskii macaan macaankii aa sameysanay aa kor ugu soo shubaneynaa. Haddana qeybta u dambeysa saddex dabaqaa ka dhignay, qeybta u dambeysa saana kor ugu soo wada shubaynaa. Waa ujeediin, markaasaas kor usoo shubno, waxaan isticmaalnaa serumkaana kor ugu darsanaynaa. Buskudkii aa soo shiidanaa geesaha saas usoo dhigdhigeynaa, oo arki doontiin dhinacyada dhan aa kasoo dhigdhigeynaa. Maasha Allah, horta rootigii sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay. Mid bilaa xabasooda ah kor wax dhan aanan ka saarin, midaan kalena waa kan xabasooda aa ku sharaxnay. Meeshaan waxaa ku waxeyneynaa caanaha macaan, condensed milkiga aa ku daroonaa. Haddaad haysana guriga aa ku sameysanay, channelkeyga ku jira asiga oo aa sameynayo. Hadda si fiican marka caanaha ugu shubo, waa daboolayaa, bahasha dhab ku siinaa, waa xirayaa, saana u dabooleynaa. Take awaygeena sidaanu diyaar noogu yahay. Dalab waay kan, qofka soo dalbada loo dhiibaa, qofkaa soo dalbaday aa loo sameeyey, hadda loo dhiibaa. Qofkii u baahan waa loo sameynaa, waa loo keenaa. Asxaabteeda qaaliga, maanta intaana sameynayay aan la soo wadaaga. Waxaa rajeynaa inaad ka wada heli doontiin dhammaantiina, waana mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Videogan video xiga intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.